Wacana wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah qaraxyo isxigiga oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo geystay khasaaro naf iyo maalba iskugu jira, waxaana la sheegay in lala beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xog rasmi ah oo la xidhiidha arrintaasi ayaan idiin haynaa oo idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la filayay inuu berita hortago golaha shacabka, islamarkaana la rabay in lagu dhaariyo xubin noqoshadiisii xildhibaannimo ee dastuurka Soomaaliya uu u ogolaa, ayaa iyadana waxaa ka dhashay muran weyn, taasi oo kooxda Damul Jadiid ay si weyn uga hor imaatay. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Xubno sarsare oo ka tirsan ama ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay 30 sano kadib ka degay magaalada Hargeysa, taasi oo iyadana shacabka Somaliland ay si weyn ula fajaceen. Dhinaca kalena, madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu afduubtay qaabka loo aasayey abwaankii caanka ahaa, Abwaan Maxamed Ibraahim Xadaraawi, oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, iyadoo shacabka reer Somaliland iyo sidoo kaleetaba siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ay filahayeen in lagu aaso magaalada Burco. Waxaa sidoo kaleeta guux weyn uu ka taagan yahay gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taasi oo ka dhalatay sida loo wajahay aaska abwaanka caanka ee Soomaaliyeed ee maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegeyna, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santa.
Aana ku bilowne xaaladda magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyeyba waa laga dayrinayey, wayba kasii dartay oo maanta waxaa ka dhacay qaraxyo isdaba joog ah oo huteelo lala beegsaday kooxaha argagixisada la sheegay in ay ka dambeeyeen. Dabley hubaysanaya hoteel ay mas-uuliyiin ku sugnaayeen gudaha u galay. Bal xaaladda magaalada Muqdisho waa sidee? Khasaaro noocee ayuu geystay qaraxyadii dhowrka ahaa isdaba jooga magaalada Muqdisho maanta ka dhacay?
Santago, sida haatan aan war ku helayno, hoteelka Xayaat ee ku yaalo agagaarka Kilometer 4 ayaa lagu weeraray qaraxyo waaweyn oo gaadhayay in ka badan saddex, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare hoteelka gudihiisa, islamarkaana qaraxyadan iyo sidoo kaleeto dabley oo ayagana gudaha u galay. Ilaa iyo haatan rasaastu waa ay ka socotaa. Qaraxyada waxa ay dhaceen abaara galabnimadii markii la tukaday salaada maqrib, taasi oo ay dableydu ay weeraro qaraxyo ah ay ku weerareen hoteelka, islamarkaana khasaaruhu haatan waxaa la sheegayaa inuu noqday trabel. Dhanka kaleeto, waxaa la sheegayaa in meeshaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen xildhibaano iyo weliba wasiiro. Tirada haatan dhimashada lama shaacinin, oo gurmadka iyo weliba ciidanka sida gaarka u tababaran ee Alpha Group ayaa halkaasi galay, islamarkaana la sheegay in ay haatan ay si toosa ugu guda jiraan sidii ay usoo badbaadin lahayn mas-uuliyiinta halkaasi ku jiro. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in markii lasoo afjaro operationkan in ay sheegi doonaan tirada ku dhimatay iyo sidoo kaleeto tirada ku dhaawacantay. Dhanka kaleeto, qaraxyadu aad bay u badnaayeen oo saddex ayay ahaayeen, waxaana lagu soo weeraray baabuur ay ku jireen walxaha qarxo, kuwaasi oo albaabka hore ee hoteelka laga galo ay gaadhiga si toosa u galay. Kii dambena waxa uu ku qarxay markii kii oo gubanaya ayuu dhex maray. Marka halkaa waxaad ka arkartaa in dableydu qorshahan u ahaa qorshe diyaarsan oo isbuucyo ay diyaarinayeen, islamarkaana ay rabeen inay dhibaatooyin ay ka geystaan gudaha caasimadda dalka Soomaaliya.
Wagaag, waxaa la sheegaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay xidhiir fiican la leeyihiin kooxaha argagixisada. Sabab nooce ah ayaa haddii ay xidhiir jireen labada dhinac u dhexeeya loogu weerari karaa hoteelada mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho?
Dabcan horta dableydan iyo sidoo kaleeto ururka argagixisada dhibaatooyinka iyo sidoo kale khataraha ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya ma aha kuwo ay ku istaagayaan in xidhiidh shakhsi gaara oo ay la leeyihiin oo dowladda ka tirsan, oo ma joojinayaan qaraxyada iyo hadafka ay ka leeyihiin. Taasi ayaana ku tusayso in qaraxyadii ay soo bateen isbuucyadii u dambeeyey, iyadoo weliba hay-adda sirdoonka qaranka NISA ninka ugu sarreeyo la sheegay inuu ku lug leeyahay ururka argagixisada. Waxaa sidoo kaleeto la magacaabay oo wasiiro noqday qaar ka mid ah horjoogayaashii ururka argagixisada Al-Shabaab. Taasi ayaadna moodaa inay sababaha ay haatan qaraxyadu ay usoo badanayaan inay ayada la xidhiidho. Dhanka kaleeto, isbuucyadii u dambeysayba howlgallada iyo weliba askartu ay waday ay ku qaadaysay ama ay ku baadhaysay falalka ururka argagixisada ay ka sameynayaan gudaha aad buu u badnaa oo howlgalku wuu badnaa. Laakiin markaad fiiriso haddana dhibaatooyinka ay geysanayaan waa uu sii batay, oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaan dalka ka dhicin ayaad moodaa inuu haatan si toosa uga socdo.
Wagaag, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay in dagaal xoogan ay la geli doonto kooxaha argagixisada, walow xafiisyada qaarkood aysan war ka soo saarin. Hase ahaatee, madaxa ugu sarreeya ama madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa arrintaasi qeexay. Dhinaca kaleeto, ciidamo ka socda dalka Nigeria oo ciidamo horey ay uga joogeen ayaa maanta kasoo degay magaalada Muqdisho. Caasimada magaalada Muqdishona waxay haysataa ciidamo ka badan 10,000 oo askari oo Soomaaliyeed ayaa gudaheeda ka howlgalaa layidhi. Bal sidee ay ku dhacday in kooxo argagixisaa oo magaalada ka baxsan in ay hotel mas-uuliyiin ay joogaan inay weerar kusoo qaadaan, iyadoo ciidamadii AMISOM ee ugu badnaa ay magaalada joogaan, ciidamo Soomaaliyeed oo 10,000 gaadhayana ay magaalada joogaan, oo boolis iyo military ba iskugu jira?
Santago, horta dableyda ururka Al-Shabaab, ama kuwa weerarada soo qaaday ha noqoto, ama kuwa isqarxinaya, ama kuwa kale caadiga weerarada iyo dagaalada ku qaadaya ciidamada dowladda, dhammaantoodba hadafka ay leeyihiin waa inay dhintaan oo dhimashadooda ay janno ku raadsadaan, dad badanna ay galaaftaan. Marka nin raadinayo inuu janno kugu galo iyo nin raadinayo mushaar oo rabin inuu dhinto islamarkaana caruurtiisa uu biil ooga raadiyo ciidanimada, arrintaas waxaad moodaa inaysan isku meel maraynin, waana arrinta keenaysa in mar walba ururka Al-Shabaab ay soo diraan rag isqarxinaya islamarkaana kugu janno tegayo le jannan kugu raadsanaya. Marka arrinta ka jirta kaleeto ee ay dagaaladu usoo afjarmi laayihiin, Santago, mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay qaarkood ayaa lagu eedeynayaa ama laleeyahayba waxaa jira tuhumo inay ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Marka taasi intay ka jirto oo dad ururka la shaqaynaya ay ka jiraan ama ay ku jiraanba dowladda, way adkaanaysaa in lasoo afjaro islamarkaana laga adkaado ururkan argagixisada Al-Shabaab. Shabaab waxay canshuur ka qaataan ganacsatada, waxay canshuur ka qaataan sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada, waxay ka qaataan taliyaasha iyo sidoo kaleeto xildhibaanada iyo wasiirada. Marka ayagoo canshuur ka qaadanaya jizye ah, inaad maanta haddanana ay isku ka qarxiyaan aad bay ayagoo ugu fududa.
Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay inuu berita hortegi doono golaha baarlamaanka ama xildhibaanada oo lagu dhaarin doono xubintii xildhibaannimo ee madaxweynuhu dastuurka uu ogolaa in uu xildhibaan aan dhacaynin uu yahay inta uu nool yahay. Bal muran baana ka dhashay baa laleeyahay oo dowladda qaybo ka mid a ama maaragta madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ayaa muran weyn ka keenay baa layidhi, saameyn inuu ku yeeshaan cabsi weyn looga qaba baa layidhi. Bal xaalku waa sidee iyo cidda ka hor imaatay iyo sababta looga hor imaaday in la dhaariyo oo berita uu hortago madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Farmaajo?
Santago, horta waxaa jirto kulan loo ballansan yahay berito in lagu dhaariyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noqonayo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kaasi oo ah xildhibaan uu u yeelanayo ama dastuurku u ogolaanayo inuu noqdo xildhibaan aan dhacaynin, kaasi oo lagu maamuuso madaxweyne walba oo si federaal ah u maamulo dalka Soomaaliya. Dastuurka waa u ogolaa, laakiin waxaa jirto su-aalo laga keenay arrintaasi oo ay keeneen qaar ka mid a xisbiga Damuljadiid ee hogaanka uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagu sheegay in ay uga gol leeyihiin inay yacni gebi ahaanba ka hor istaagaan, taasi oo looga gol leeyahay yacni inuusan saameyn ku yeelanin xildhibaanada golaha shacabka, sababtoo ah waxaa isa soo tiriyay warar la xidhiidha in taliyaashii loo soo celiyey xasaanadooda islamarkaana jagooyinkooda loo soo celiyey uu ka mid ah Saadiq John inay hanjabaado kala duwan ay u jeedinayeen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalayto waxaa kulan yeeshay madaxweynihii hore iyo weliba taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya, taliya Odowaa. Shirka ajendihiisana wuxuu ahaa iyo kulanka labadooda wuxuu ahaa in loo kordhiyo ilaalada ilaaliso madaxweynihii hore, maadaama taliyaal hore oo aad ay iskugu dhacsanayaan loo soo celiyey xasaanadooda islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysan karaan madaxweynaha. Marka Santago, iyadoo taa jirto ayaa xisbiga iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay damceen inay baajiyaan kulankaasi lagu dhaarinayo ama lagu xasaanadii lagu siinayo xildhibaannimo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaa gaashaanka u daruuray diidana in kulankaasi u baaqdo gudoomiyaha golaha shacabka.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa isqaqabsi siyaasadeed oo taasi ka dhalatay inay jirto. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay, la xogagaal ay sheegayaan in iyagu ay raalli ka yihiin arrintaasi aanan marna la baajin karin. Dhinaca kale, dhinaca madaxtooyada iyadana waxaa la sheegayaa inaysan raalli ka ahayn. Bal maxay tahay ujeedka loo diidan yahay in dastuurka iyo sidoo kaleeto xubintii sharciguba uu ogolaa madaxweynaha in berito uu horta ogolaa shacabka loo dhaariyo?
Horta madaxweynihii ra-iisul wasaare toona kulankan ma joojin karaan, oo kulanka waxaa kala Joojin karo awoodna u leh waxa weeye gudoomiyaha golaha shacabka. Marka maadaama taa ay jirto, ma jiri karto sababo lagu baajin karo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud xataa xilligiisii uu ahaa oo loo dhaariyey inuu xildhibaan aan dhacaynin uu noqdo. Marka maadaama dastuurku uu ogol yahay, ma jirto sharci lagu baajin karo. Gudoomiyaha golaha shacabkana waa uu soo dhigay waana uu shaaciyey goorta uu dhacayso iyo sidoo kale saacadda kulankaasi uu qabsoomayo.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, aaskii Xadaraawi ama abwaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed, waxaa la sheegay in mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qayb galeen, waana xilligii ugu horreysay baa layidhi 31 sano kadib in mas-uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda ay magaalada Hargeysa ka degaan. Bal xaalka iyo teeshinka Somaliland iyo shacabka siday u arkaan waa sidee?
Wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa kasoo muuqday goobta lagu aasayey, Allah u naxariistay, Abwaan Hadraawi. Waxaa sidoo kaleeto shalay aan ogeyn inuu hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, kaasi oo gebi ahaanba sheegay in ay kasoo qaybgeli karaan cid kasta oo danaynayso in aaskaasi la imaado ama sidoo kaleeto uu ka qayb qaato. Laakiin markii dambe, isla 30 daqiiqo kadib, wasiirkii ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in siyaabo kala duwan ee loo fasirtay, laakiin uusan saa oola jeedin oo uu sheegay in qofkii ay u ogolaadaan uu kasoo degi karo magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ka qayb qaadan karo. Nasiib wanaag, waxaa tegay wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto halkaasi lagu arkayey sawiraan iyo weliba khudbad uu halkaasi ka jeediyey, taasi oo ummadda Somaliland ay si weyn ula fajacday sababta dowladda maamulka Somaliland ay ugu ogolaadeen qof ka socdo dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo u muuqanaysa in adkayntii iyo sidoo kaleeto guuni istaaggii Somaliland ee shacbigu ay ka dhursugayeen inay tahay haatan mid ayadu midho dhal la'aan ah.
Wagaag. Dhinaca kaleeto, waxaa la sheegay in buuq ka taagan yahay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taasi oo ka dhalatay in qaabkii loo wajahay aaskii Abwaan Xadaraawi aan uu ahaa hab aad u hooseeya, islamarkaana shacabkii kasoo qaybgeli lahaa loo diiday oo ciidamo aad u tiro badan oo technica sita lagu hareereeyey goobtaasi, oo madaxweyne Muuse Biixi uu gebi ahaanba dadkii si xooga ciidamadu ay ku celinayeen. Bal xaaladaasi ka waran, sababtuse maxay tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi qof caan ahaa oo bulshadu ay jeclayd in aaskiisa ay kasoo qayb gasho loogu diiday?
Horsantago, dadku way kasoo qayb galeen oo dad aad u tiro badan ayaa kasoo qayb galay, laakiin waxaa jirta dhaliil loo jeedinayey dowladda maamulka Muuse Biixi, taasi oo ahayd in gebi ahaanba sidii loo maareeyey ay ahayd siyaabo kala duwan oo guddi la sheegay in ama sheegeenba in ay si toosa madaxweynuhu u magacaabay, laakiin aysan jirin wax dhigreeta oo ku magacaabay, taasi oo ayagu ku howlanaa qabanqaabada iyo sidoo kaleeto goobta lagu xabaalayo, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa ee caanka ahaa ee Soomaaliyeed. Dad badan oo shacbigu
Laakiin halkaas su-aalaan kaa weydiiyo, ciidamo badan baa meesha la geeyey oo technica sita, maxay ahayeen ciidamadaasi?
Waxaan ogeyn, Santagow, haddii aan ciidamadan aan si fiican u qeexno oo bulshada aan u bayaamino, ciidamadan waxay ahaayeen ciidamo sugaya ammaanka madaxweynaha dowladda Somaliland, maadaama maalmihii ugu dambeysayba ay jireen mudaharaadyo waaweyn oo laga soo horjeeday Muuse Biixi. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadan la sheegay in loogu talagalay in ay ilaaliyaan islamarkaana aysan imaanin madaxda xisbiyada mucaaradka, laakiin markii dambe ay halkaasi gaadheen, maadaama aasku u ahaa aas qaran oo cid walba oo Somaliland joogta iyo Soomaaliyaba ay khuseysay siyaabo gaara. Sidoo kale shacbigu waxa ay codsanayeen in lagu xabaalo abwaanka magaalada Burco, laakiin gebi ahaanba guddigii madaxweynuhu u magacaabay, sida ay sheegeen, ayaa gebi ahaanba diiday, waxaana lagu xabaalay haatan qabuuraha Baqiici, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kaleeto haatan halkaasi ku sugan madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya uga qayb gashay aaska abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, waxaana haatan ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa in ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreyso maamulka Somaliland.
Waa hagaag. Maxaa sababta ay shacabku uga dalbadeen in xukuumadda meydkaasi la keeno magaalada Burco? Burco iyo Hargeysa maxay ku kala doorbidayaan? Maxayse ay yihiin guddigan laysku haysto ee xisbiyada mucaaradka ay soo dhigeen, ay sheegeen in ay macquul ahayn in guddi madaxweynuhu uu shaaciyo iyagoo aysan ka warqabin ay marorsadaan habka loo aasayo abwaanka caanka ee Soomaaliyeed ee maanta ku geeriya magaalada Hargeysa?
Horsantago, waxaa la filayey in madax sare oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socoto ay aaska kasoo qayb gasho. Waxaa sidoo kaleeto gebi ahaanba aan kasoo qaybgelin mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida oo ayaga laftirkooda Maadaama ay dagaalo iyo sidoo kaleeto weeraro ay ururada xagjirka ee Canfarta iyo sidoo kaleeto kuwa Al-Shabaab ay kusoo qaadayeen ay halkaasi jireen, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kan Soomaalida u dhexeeyo. Marka waxaa jiray marka dhaliilo loo jeedinayo guddigan uu madaxweynuhu amray, kaasi oo ahaa in dhammaanba dadkii daneynayay inay kasoo qayb galaan, wasiirka arrimaha gudahana uu sheegay inay kasoo qaybgeli karaan, gebi ahaanba aysan kasoo qaybgelin sababo la xidhiidha in maamulku ay ku adkeeyaan dadkaasi inay imaadaan magaalada Hargeysa. Dhanka kaleeto, ehelka iyo faamilka uu kasoo jeedo abwaanka waxa ay u badan yihiin magaalada Burco, waxayna dalbadeen in halkaasi loo keeno, laakiin gebi ahaanba maamulka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba diiday in loo qaado meydkiisa magaalada Burco, maadaama iyagu haddii loo qaado Burco ay ku adkaanayso inay ka qayb galaan ay halkaasina tagaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.